Midowga Afrika ayaa si toosa uga hadlay xiisadda cusub ee ka dhex xaloolsan Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo Midowga Afrika ay ku baaqeen in dowladda Jabuuti ay ka weecato tallaabooyinka ay qaadayso. Xubnaha Midowga Afrika oo dacwadan loo gudbiya dhowaan, islamarkaana Somaliland ay ka hadashay tallaabada Jabuuti ay qaaday, ayaa markaan si rasmi ah u shaacisay in guud ahaanba dowladda Jabuuti looga baahan yahay inay joojiso tallaabooyinka keeni kara carqaladda ama fowdada ku aadan in nidaam xumo xilligan uu ka bilowdo gudaha Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ayaa dhowaan ku dhawaaqay in xubno ka mid a Soomaaliya iyo Itoobiya uu heshiisiinayo, islamarkaana iyada oo tallaabadaasi laga duulayo ayay xubnaha tilmaameen in go-aankan uu yahay mid si weyn uga turjumaya islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka xasaasiga ee ku aadan arrinta khilaafka Jabuuti iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad adag ka gudbisay Jabuuti ka gadaal markii warkaasi uu kasoo yaray, waxaana Somaliland ay sheegtay in loo baahan yahay in la ixtiraamo xukuumadda, islamarkaana dowladda Jabuuti tallaabadaasi aysan qaadin. Xubno siyaasiyiina iyo qaar ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa si kulal uga hadlay, iyagoo eedda dusha uga tuuray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ku eedeeyeen in isaga uu wado fowdo iyo tallaabooyin kale oo iska horkeenaya bulshada halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro arrimaha haatan ka taagan deegaanadaasi, islamarkaana si toos ah waayihii u dambeeyey lasii ambaqaadiyey. Inta badan dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in iyadu aysan diyaar u ahayn in Somaliland ictiraaf la siiyo, waxaana Jabuuti ay sheegtay in iyada oo keliya ay rabto in ay noqoto wadankii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ama wadan ka mid ah wadamada Soomaalida ee aqoonsi rasmiya la siiyo. Hase yeeshee xubnaha ugu sareeya ee xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan sinaba u suurageli karin, iyaga oo sheegay in xilligan xaaladdu ay u muuqato mid si weyn isu soo taraysa, islamarkaana muujinaysa go-aanada xilligan kasoo yaraya mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland. Inta badan xubnaha ugu sareeya ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay tilmaamayaan in xilligan la doonayo in qorshayaal waaweyn la diyaariyo, islamarkaana si toosa loo soo bandhigo arrimaha deegaanka ka taagan iyo waxyaabaha kala duwan ee waayihii u dambeeyaba sida xoogan halkaasi loogu soo bandhigayay. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwadda ay u gudbisay Midowga Afrika waxaa durbadiiba kasoo jawaabay xubnahan oo iyagu sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi looga jawaabo, si guud ahaanba meesha looga saaro khilaaf xilligan si weyn uga dhex bilowda gudaha Somaliland iyo Jabuuti labaduba. Waxay sidoo kale xubnuhu tilmaamayaan in waayihii u dambeeyaba qorshayaal waaweyn oo u muuqanaya in xasilooni dare ay keeni karaan ay ka jireen gudaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo Midowga Afrika ay sheegtay in dowladda Jabuuti looga baahan yahay in ixtiraam rasmiya ay siiso dhigeeda Somaliland oo iyadoo damacsan in ictiraaf rasmi ay yeesho. Somaliland waxay sheegtay in Jabuuti dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay jirtay iyadu ay si weyn u qaadaysa tallaabooyin ay kaga hortagayso arrinta ku aadan ictiraafka, xasiloonida iyo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee Jabuuti ee Somaliland ay qaadayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana si rasmiya u shaaciyey in tallaabadan ay tahay mid ka dhigan in dhinacyadu markan ay diidan yihiin tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha dhinacyadu ay soo bandhigayaan, kuwaasi oo u muuqanaya kuwo xilligan si weyn u abuuraya xiisad iyo arrimo kala duwan oo deegaanka ka jira. Inta badan siyaasiyiintan ayaa diiradda saaraya ka hadalka arrintan, waxaana ay sheegayaan in xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabadan, iyadoo si guud halkaasi loogu faaqidayo arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in xilligan deegaanku uu yahay mid nabadoon, hase yeeshee Jabuuti ay damacsan tahay in xiisad ay bilowdo, islamarkaana fowdo xilligan uu ka bilowdo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha tan iyo markii si toosa loo sii ambaqaaday howlaha kala duwan ee geedi socodka Jabuuti gacanta ku hayay, isla markaana madaxweynaha noqday sanadkii 2000, in ka badan 20 sanana haatan xilka haya, ayay mas-uuliyiinta Somaliland ku eedeeyeen inuu yahay mid iska horkeenaya bulshada, islamarkaana muujinaya xasilooni darada xilligani ka jirta gobolka Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in dhinacyadu markan go-aano xasaasiya ay gaarayaan, tallaabooyin waaweynna ay soo bandhigayaan, iyada oo waayihii u dambeeyaba go-aano isdaba jooga dhinacyadu uu si weyn uga soo yeerayay. Mas-uuliyiintan ayaa sidaasoo kale tilmaamaya in xaaladaha ka jira gobolka Geeska Afrika ay yihiin kuwa ragaadiya horumarka gobolkan, islamarkaana keenaya colaadaha.
Iyo guud ahaanba in bulshooyinku ay si toosa madaxa iskula sii galayaan. Tani waa mid ka turjumaysa colaadaha geeska ka jira, waxaana loo baahan yahay xasilooni toos ah oo gobolkan si weyn looga sii ambaqaado. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan ka doonaynaa dowladda Jabuuti in guud ahaanba ay joojiso tallaabooyinka ay qaadayso, kuwaasi oo keeni kara carqalad ama fowdo kale oo dhex mara laba dal, sida haatanba ayn ka warhayno dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaafkooda xilligan uu taagan yahay. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah xubnaha ugu sareeya Midowga Afrika xilli uu ka hadlayay xiisadan u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ee haatan sida rasmiga usoo shaacbaxday. Tallaabooyinkan ayaa waayihii u dambeeyaba halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Qorshuhu wuxuu u muuqanayaa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda, waxaana ay tilmaamayaan in haatan goobuhu ay ka taagan yihiin, islamarkaana soo bandhigayaan waxyaabaha kala duwan ee halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayay. Inta badan tallaabooyinkan waxay ahaayeen kuwo si weyn dhinacyadu halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego, khilaafkan cusub ee haatan soo shaacbaxay ayaa qudhiisa waxa uu ka turjumayaa go'aanada kala duwan ee waayihii u dambeeyaba gobolka ka jiray, kuwaasi oo ahaa kuwo si weyn uga turjumayay xilligan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee haatan gobolka ka jira. Midowga Afrika oo si weyn uga walaacsan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa tilmaamay in haatan aanay macquul ahayn xiisad kale oo gobolka ka bilaabata. Waxaana Midowga Afrika uu tilmaamayaa in xilligan la doonayo in guud ahaanba xaaladahaasi si toosa loo soo afjaro, iyada oo si toosa baaq loogu diray dowladda Jabuuti oo iyadu la sheegay in dhibaatada xaggeeda uu si weyn uga socdo, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi looga hortago. Jabuuti waxaa loogu baaqay inay joojiso fowdada iyo carqaladda, islamarkaana yareyso xiisadaha iyo waxyaabaha keeni kara in xilligan wadamadu ay si toosa isugu dhacaan. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dalkiisu xilligan ay la daaladhacayaan duruufo kala gedisan oo ay qayb ka tahay daadad kusoo rogmaday magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dalka Jabuuti, ayaa lagu wargeliyey in tallaabadan uu ka weecdo, raaligelin toosana uu ka bixiyo tallaabadii uu qaaday ee sida weyn uga caraysiisay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in iyadu dacwadan ay ku qotonto in aysan sinaba u qaadin tallaabo kale oo xumeynaya xiriirada kala duwan ee xilligani ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaana Somaliland ay sheegtay, iyadoo ka duuleysa in guud ahaanba meesha laga saaro arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira, in tallaabadaasi sinaba aysan usoo hadal qaadin. Go'aanadan ayaa ah kuwo si weyn uga turjumaya in dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan go'aano xasaasina ay qaadanayaan, iyadoo waayihii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigaya qorshayaal kala duwan oo si toosa dhinacyadu halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan, islamarkaana sida rasmiga halkaasi si xoogan looga sii laba jibaarayo. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.